Aniga Xaaji Cali Abshiro Herin ali dhahaa, chairman Mandera North for Disabled. Reer Ramo aanay sidaan u dhashay. I was born 1954, hadi leo naishi Ramo. Marka waxaan codsanayaa county devolution government siday usoo gashay jiistaalka Ramo, weligoodii magacooda meel ma aadin, wax musaadana kama haysano. Waxaan rabnaa dhibaatada aan leenahay inaan dowladda u sheegano, dowladeenna macaan oo county Mandera aan u sheegano, lugaha naloo gado, luga artificial aan leenahay, artificial naloo gado, kii qabana repair waxaas ku suubsad loo yeelo, oo wax nala baro, sharqaamaa nala baro, oo kobaa kuwii toli kar kobaa tolayin, kuwii sharqaan toli karana sharqaana loo gadayaa, musaacada fiican in naloo seelo. Weligayni xabad barmeendhea kama afsaarin waxay disable xisaaba Mandera County waxaan ka helna ma laha.
Waxaa la yidhaha magacayda Cabdiraxmaan Xuseen Xasan. Waxaan ka mid ahay odayaasha Ramo Disable. Marka haddii aan ka hadalna dhibaatada, dad badan oo jooga meeshan oo curyaamiin oo haween leh oo dhalinyaro leh, kuwa qaar lug ka goyin, qaar waxay ku socdaan jilbaha, qaar oo waxaa jira lasoo toosin oo iska eber eh. Marka haddaan ka hadalna xagga dhibaatada county government, haddaanba arkaynaa horta xafiisahan dad joogo iyo wax ka muuqdo. 5-tii sano hore meeshan waxay iska heed xafiisyo qurax badan iyo oo eeyi hoos jifan oo dadba lahayn. Marka aad iyo aadaan ugu dhib qabnaa. Meel nimaad wax u sheeganaya ma laha, maxaa yeele ninkiid wax u sheegan lahayd horta waa inaad aragtid mogta. Waxaa ka horeeya inaad ninkii wax u sheeganaya aad aragtid. Nimaan wax u sheegana waa weyn. Meeshan waxaan iska joogto niman dhiisaal oo dowladda sare ka socdo, ayagana waxay ku leeyihin waxaas anaga shaqadaynaba ma aha. Waxaan codsanaynaa wixii oo disable ama lagu shaqaysto lacag waxaa jirta curyaamiinta leeyihiin ma aragna. Aniga hadda nafi ahantayd lug caagaan ku socdaa. Hadda haddaan raansan lahay ma dad oo waxaan ilmooley oo ilmo secondary ugu jiraan oo jaamacada ugu jiraan, lacagtaasna oo wax naga saacadeeyna maba aragnaba. Lugta marka haddaan doonan lahayn, waxay Nairobi iskaga kacmaha, waxay u baahan tahay xoolay u baahan tahay, lacag u baahan tahay, waxaad saxanaysaa loojin. Marka inta unan ku sugayno joognaa, lugta waan geershan geynaynaa, dhadhaarta oo cidaan iska joogaynaa. Marka saasaan ku joognaa.
Magacayga waxaa la Cumar Qasim Cabdi oo ku magac dheer Jerry, secretary Mandera North Disabled saneeye. Taas oy maanta adiga aan kula kulnay, horta maan kuga imaad celinayna Ilaahay. Mida kale, horta maadaama curyaamin waa jiraan magaalada Mandera North, way u badan yihiin. Mid ugu daran waxaa waye maanta annaga waan ba akhrisinaba, iskuul aan galnay. Kuwa waxaa jiraan iskuul ku jiraan oo ay dowladda countiga iyo kuwa kasta dowladda sareba ay ka warqabin. Haddana kula hadlaayo, dhaarwet waxaan soo qaaday survey, ilmahaas primary ku jiraan waxay ahayn 42 ruux, oona qaar dhaga la-aan eh, qaar waxaa waye bere u baahan yihiin. Classka marka ay galaan ilmaha dadaalkooda ay fiican yihiin, dhaga wax kama maqlan, laakiin waxay u baahan yihiin iyo device wax la dhaha. Meesha dowladda county government ay caawin lahayd wax caawinaya ma laha. Dowladda waxaan ka codsanaya county government xasda iskuulaha oo disables in loo dhiso, khaasatan oo xoog la saaray ilmaha sayta ardayda oo maanta haddii dhan waxaan u baahan yihiin in loo yeelo haraka si deg deg ah. Midi kale, qandaraaska oo xag lagu soo qoondeynaya waa in inta lagu qoondeeya.